والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadu waxay ku saabsan tahay sabarka iyo meeqaanka uu diinta ku leeyahay. Mowduucaasa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga garansiiye ka sheegi doonaa. Marka koobaad waxaynu leenahay sabarku waa min maada tadullu biwadci allugati calaa macaanin halaath. Lafdiga sabar la yidhaahdo marka la fiiriyo ama sabri la yidhaahdo, macnaha luqa ahaan saddex macnuu tusaa. Macnaha koobaad waa alxabs, wax la xanibo ama la xidho meel lagu xabiso ayaa loo isticmaalaa. Marka xiga acaali shay, shayba shay uu ka sarreeya uu ka qiimo badan yahayna sabirka waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo sabir la yidhahdaa jins min alxijaara, nooc dhagaxyaha ka midana waa loo isticmaalaa. Wax haddaynu ka hadlaynana waa qeybta koobaad ee macnaha koobaad ah ee xabsiga ah. Wa minhu qowluhu tacaala: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah, ay ixbis nafsaka macahum, qolyaha ayaga macooda naftaada ku xabaasoo ku xaniboo la joog weeye macnuhu. Istilaax ahaan halkudhagga sharciga loo yaqaano xabsiguna ee saburkuna waa xabsu nafsi calaa maa yaqtadiihi sharcu waalcaql, waa naftoo lagu xabiso oo lagu rabaayadeeyo, lagu xajiyo oo lagu hayo sharcigu wuxuu jecel yahay ama doonayo, caqliguna uu keenayo. Sabarku macaani badan buu leeyahay marka la fiiriyo kolba meesha la taagan yahay iyo mutacallaqaadkiisa iyo meeluu ku tacalluqahayo, macaani badan buu yeeshaa. Hadduu ku saabsan yahay nafta in laga xabiso, in nafta in lagu xabiso dulqaad la muujiyo fii musiiba, musiiba kugu dhacday iyo balaayo kugu habsatay awgeed nafta inaad u xanibto ood calaacalka iyo qoobgariirka iyo argagaxa aad ka ilaaliso, sabir baa la yidhahdaa. Hadday ku saabsan tahay fii muxaarabatin wa qitaal, naftoo la xabiso oo la xanibo lagu xajiyo goobta dagaalka iyo rigrigada iyo macrakadana, waxaa lagu magacaabaa shajaaca, lianna shajaacata sabru saaca ayaa la yidhaahdaa. Hadduu ku saabsan yahay fii imsaaki alkalaam, hadal laguu dhiibay iyo sir laguu sheegay inaad xanibto ood qariso ood xifdidana, sumiya kitmaanan, kitmaan baa macnaha la odhanayaa. Haddii uu ku saabsan yahay fii fuduuli alcaysh, inaad ka afaysato kana gaabsato nolosha tarafka ah ee xoogow baytimaalku uu ku jiro iyo xadgudubka uu ku jiro iyo nafta waxay doonayso loo sii daaya iyadoo heli karta, haddii arrintaa in nafta laga xanibo loo jeedana, zuhdi baa la yidhahdaa, sumiya zuhdan. Haddii loo jeedo ama uu ku tacalluqo in xubinkaada taranka aada zinada iyo maxaarimta ka ilaaliso iyo fawaaxishta, sumiya cifatan. Haddii loo jeedo in aad naftaada ka xabisto, ka celiso hunguriga iyo mamanaanta iyo adduunyo jacaylka, sharafu nafs ayaa loo yaqaanaa. Haddii loo jeedo naftood ka xabisto cadhada, waxyaaba cadho keeni kara ama xanaaq keeni kara markay kugu yimaadaan nafta inaad xaslato, macnaha haddii loo jeedana xilmi baa la yidhahdaa. Haddii wax kugu dhacay oo dadka qaarkii ka xanaaqi lahaayeen inaad nafta xabisto loo jeedana, raxaabatu sadrin ayaa loo yaqaanaa. Intaasoo macaani ah oo sabarka ah, shajaacada, kitmaanka iyo zuhdiga, cifada, sharafu nafsiga iyo xilmiga iyo raxaabatu sadrigaba, kulli macaanidaas waxaa lagu ururiyaa sabir baa la yidhahdaa. Macno kastana markuu joogo meeshiisa iyo mutacalaqiisa uu joogo gooni baa loo cabiraa, laakiin kulli waxay guda gelayaa hawshaa dulqaadka iyo xabiska ah iyo nafta in la xaslada ah. Macnaha waxaa tilmaamaya Ibnuqayim oo wuxuu leeyahay: walismu aljaamicu lidalika kullih, walismu aljaamicu lidalika kullihi asabru, wa hada yadulluka cala irtibaati maqaamaati addiini bisabr. Intaasoo macaani ah waxa kuu ururinaya waxaa weeye xaab qaadahaya sabirka weeye. Taa waxay kutusaysaa sabirku inuu ku xidhan yahay diinta maqaamaadkeedoo dhanba. Idan sabirku waxaan leenahay waa shay qiimo badan oo qaali ah, diinta lafdhabarteedii ah, la-aanteedna waxa uusan soconayn. Tilaabo kastood qaadaysaba sabar iyo dulqaad iyo deganaansho Ayay kaaga baahan tahay. Sabarku anwaac fara badan iyo qeybo badan ayuu leeyahay. Kolba qaab baa loo cabiraa. Qaababka hadda macruufka ee mashhuurka waxaa ka mid ah in la fiiriyo kolba wuxuu ku saabsan yahay iyo meeshuu ku tacalluqahayo. Talaatu anwaac buu noqonaya. Sabru alawaamir waataacaat xataa tu'addiiha waa qeybta koobaad, in awaamirta Rabbiga subxaanahu wa tacaala aad ku sabirtood qaadato, wuxuu Rabbi ku amray aada la timaado ilaa aada gudato, waana ta loo yaqaan alsabru calaa taacati illah. Asabr calaa taaca waa inaad nafta ku xabisto ood ku dirqido oy qaadato awaamirta Rabbiga ay qaadata lagaa doonaya. Naftaada ina hawsha ayada aad ku rabaadaysood barto, bidix iyo midig midnaba aan oga baydhin, yamnatan walaa yasra. Qodobka labaad waxaa weeye, nooca labaad, alsabru can almanaahi waalmukhaalafaat xataa laa taqaca fiiha, in nafta aad ka xabisto ood ka celiso ood ka reebto waxyaabuhu Rabbigay subxaanahu wa tacaala kaa reebay, shareecaduna kuu diiday inaad derderto ood ku dhacdo, waana ka laga loo yaqaan alsabru can almacaasi. Qodobka saddexaad waxaa weeye, nooca saddexaad, alsabru cala alaqdaar waalaqdiya xataa laa tatasakhatha baa la yidhahdaayo. Waxaa weeye in aad Ilaahay wuxuu kuu qadaray ee marnaba meelaad ka marta uusan jirin ficlan aad ku sabirtood u dulqaadato, oodan xanaaq badar badan iyo xumaan iyo asaf aadan muujinin iyo dajar baa la doonahayaa. Saddexdaa qaybood baa loo qaybiyaa: alsabru cala altaacaat, waalsabru can almacaasi, waalsabru cala alaqdaar waalaqdiya min Allahi subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa qaybood ayaa kolley mashhuur oo caan ah. Haddii la doono dhan kaloo laga wareego, waxaa la odhan karaa sabarku waa laba qayboodoo waa shay kasbiga addoonka ku tacalluqdo oo ruuxii muslimkaa asagoo ikhtiyaar u leeyahay inuu sameeyo iyo inuu ka tago, marka la fiiriyo min xaysu maqduurihi la eego weeye. Qaybna waa shay aad ku qasban tahayoo Ilaahay axkaamtiisa kowniga ee qadariga ah hoos tagaysa. Si kastaba noqoto, waxaan leenahay sabarku ahmiyo ballaadhan iyo qiimo ballaadhan iyo meeqaan ayuu shareecadii cinda almuslimiin ku leeyahay. Sidaa darteed Ibnu Taymiya raxmatullah calayhi tacaala wuxuu leeyahay: qad dakara Allahu tacaala asabra fi kitaabihi fi akthara min 90 mawdican, wa qaranahu bisalaati fi qowlihi tacaala: wastaciinuu bilsabri walsalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabarka wuxuu ku sheegay in ka badan 90 meelood buu kitaabkiisa ku sheegay. Marar badanna Rabbi wuxuu la xidhiishay salaada, sida qowlahu tacaala: wastaciinuu bisabri. Sabarka iyo dulqaadka iyo adkaysiga iyo gegsiga kaalmaysta iyo salaadaba, wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Wuxuu kaloo sheekhu leeyahy raxmat ullahi tacaala calayh: wa jacala alimaamata fi ddiini mawruutha bialsabri walyaqiin, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaamnimada iyo hogaaminta iyo qudwada saalixada ah waxa lagu dhaxlay lagu gaadho waxaa weeye sabar iyo dulqaad iyo gegsi iyo adkaysi iyo yaqiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga kuu geliyo, oodan shareecada ka shakiyin iyo iimaankaada aadan ka shakiyin. Hal darbad markay kugu dhacdo inaadan qoobgaririn baa la rabaa. Wa jacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Sheekhu wuxuu leeyahay: faina addiina kullahu cilmun bilxaqi wa camalun bih, waalcamalu bihi laa budda fiihi min alsabr, bal wa talabu cilmihi yaxtaaju ila asabr. Hadalkaa qiimaha badan ayuu sheekhu leeyahay. Wuxuu leeyahay sheekhu diinta dhammaanteed waa laba qaybood. Qaybta koobaad waxaa weeye in aad baratood ogaato shayga xaqa ah, diinta dhabta xaqa iyo shareecadoo la ogaado ayaa midda koowaada. Qaybta labaadna cilmigii xaqa ahaa eed baratay ood ku dhaqanta weeye. Idan labadaasay diinta u kala jabaysaa. Idan mid kastana sabar buu kaaga baahan yahay: cilmigii barashadiisii, rafaadkiisii iyo kallahaadiisii iyo dhibkii kaaga imanayay iyo ragaajadii iyo xanuunka kugu imanayay iyo wakhtiga badanaad bixinaysaa inaad u sabarto u dulqaataa lagaa rabaa ood u adkaysato, inaad wixii aad barato aad ku dhaqantana sabir gooni uu kaa rabaa. Taasuu sheekhu ka hadlay raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxaa shikila-aana camal aan sabar ku jirin oon dulqaad lahayn iyo gegsi socon mahayo, midhana dhalay mahayo.
Sidaa darteed shareecadu fadli badan bay u sheegtay saabiriinta, dadka sabray ee dulqaatay gegsaday ilaa ay aakhira ka tagahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ilaa 10 karaamo oo maamuus iyo meeqaano iyaga leeyihiin maalinka qiyaame helayaan, adduunkana ku heli doonaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala muujiyey. Awaluha almaxaba. Ilaahay wuxuu sheegay kuwa saabiriinta ee dulqaatay gegsaday adkaystay, daacaadkiisa u dulqaatay, u adkaystay, u sabray, macaasida iyo maxaarimta ka sabray, waxa qadarkee kowniga xagga Rabbi kaga yimid u dulqaatay, kuwa ayaga ah Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay buu sheegay. Wallahu yuxibu asaabiriin. Yacni karaamada saddexaad iyo labaad iyo fadliga labaad waxaa weeye Ilaahay inuu u gargaarayo kuwa ayagaa saabiriinta ah oy nasri helahayaan ayuu Rabbi sheegay, ina Allaha maca asaabiriin. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay inay maalinka qiyaame khurafaatu ljanna lagu abaalmarin doono, qolalka jannada ee sarsare heli doonaan. Ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu. Qodobka afraad waxaa weeye karaamada afraad ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ku maamuusi doono iyo meeqaankay heli doono dadkaa saabiriinta ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha nagu dare, in Rabbi subxaanahu wa tacaala ajir ballaaran oo xaddhaaf ah oo xisaab la'aana la siin doono. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Afar arrimood oy leeyihiin afartaa karaamo iyo meeqaan iyo fadli, waxaa raaca afar kale oo isku xigto fii suurati Albaqara lagu sheegay fii siyaaqin waaxid, wabashir asaabiriin, in loo bishaaranayo kuwa saabiriinta ah. Nabi Maxamed uu u bishaaray baa la yidhi, aakharana bishaaray leeyihiin, adduunkana waa leeyihiin. Kadibna waxaa la sheegay ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Wabashir asaabiriina aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Waxaa la sheegay kuwa saabiriinta ah ee dulqaatee gegsada ee saddexdaa qaabba u sabreennu soo sheegnay inay qolyaha muhtaduunta hanuunsan ee la hanuuniyey min Allahi ka hanuunsan inay ayaga yihiin, inay naxariis iyo raxmad leeyihiin, in ammaan ay leeyihiin oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ammaan iyo sana ay ku leeyihiin, Ilaahayna cidduu ammaanay laa xisaaba calayha, iyo in loo bishaareeyo. Afartaa qodoba waa la isdaba dhigay. Karaamaadka iyo fadaa'isha ay leeyihiin dadkaa saabiriinta ah ayay ka mid tahay. Fadliga sagaalaad iyo karaamada sagaalaad Rabbi subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday waxaa weeye tasliimu lmalaa'ika, kuwa saabiriinta ah maalinka qiyaama malaa'igta salaami doonta. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Qodobka 10aad waxaa weeye iyo fadliga 10aad ee dadkaa saabiriinta ay leeyihiin aljazaau biaxsani alcamal, acmaashay adduunka waaga joogan la imaan jireen ee wanaagga iyo khayraadka ahaa, camal camaashaa tii u wanaagsanayd ayaa lagu abaalmarin doonaa. Walanajziyana aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qur-aanku marka arrimahaas waa tibaaxay, in badanna waa dhex qaaday, sunnaduna karaamaad intaa leeg ama ka badan ayay dadka saabiriinta u sheegtay oy u ballanqaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa sabra oo gegsadoo adkaystoo dulqaata, Ilaahay xaqiisa u dulqaato u sabra, macaasida iyo meelka dhacayo dunuubta ka sabra, Ilaahay aqdaartiisa iyo waxyaabaha kowniga ee qadariga dhacayaay in meel laga mara aysan jirin u dulqaataay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu daro dogo muslimiintoo dhanna sabri iyo wanaag Allaha ku irsaaqo. Maxaa yeelay waxaanu leenahay xatmiyat alibtilaa waalikhtibaar shay waajib wax jira weeye. Yacni ruuxa bini aadamka ee adduunka joogaay ama noolo kastoo adduunka joogaay imtixaan iyo ikhtibaar buu maraya, waa khusuusan athaqalayn. Bini aadamku yacni waa la imtixaani, waa lagu jarribi, waa lagu jarribayaa, waa lagu tijaabin. Tijaaba lagaa qaaday inaad imtixaanka ku dhacdo, inaad ku baasto. Maxaa yeelay maqaasida adduunka iyo makhluuqaadka loo abuuray bayba arrintaa ka mid tahay, lianna alibtilaa'a waalikhtibaar fi hadihi dunya amrun laazibun wa xatmun liahliha, id hiya min maqaasid alkhalq aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, ina jacalna ma cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu amanna wahum laa yuftanuun.
Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin walanabluwannakum xata naclama almujaahidiina minkum walsaabiriina wanabluwa akhbaarakum walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Walow yashaau allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Latublawunna fi amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kasiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi alumuur. Adilada aynu tilmaanoo dhanba waxay caddaynayaan in laabudda minhu uu yahay ruux kastoo bini aadam ah oo adduunka joogaaya inuu marayo imtixaanka iyo ikhtibaarka asaga ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkanba waxyaabuhu u abuuray iyo maqaasidii iyo qaayaadkii laga lahaa ay ka mid tahay in la ogaado ummadda ka camalka wanaagsan iyo ka camalka xun la kala ogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmullaahi saabiq baa hawshaa ku tacalluqsan oo cilmigu waa iska horreeyey, laakiin bimacnaa waa in la muujiyo cilmiga Rabbi subxaanahu wa tacala uu la khaaska ahaa uu bannaanka imaado way ummaddu ay ogaato, dadkuna u muuqdo oy makhluuqaadka iyo malaa'igtu iyo ambiyadu ogaadaan iyo keyrkoodba dadkan kooda wanaagsan iyo ka xun, ambiyada ka rumaynaya iyo ka beeninaya, xaqa ninka ku hagaagaya, ninka ka baydhaya ka leexanaya, ninka waajibaadka u dulqaadanaya, ninkaan u dulqaadanayn, ninka macaasida ka sabrahaya iyo ninkaan ka sabrayn. Yacni hawshoo dhanba waa laga maarmaan in adduunkan inta la joogo imtixaan la maro oo ikhtibaar la maro, waa arrin lagama maarmaan ah. Arrintu isku qasnaan mayso, dadka waa in la miihaaho oo la shaqshaqo oo la kala baxo, la kala saaro weeye, oo la kala hufo. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaa ka sugan inuu odhan jiray: yubtada arajulu calaa qadri diinihi. Ruuxu waxaa la imtixaanaa oo la jarribaa kolba diintiisu intay dhan tahay ayaa ruuxa la imtixaanaya. Fain kaana fii diinihi salaaba ziida fi lbalaa. Ruuxu diintiisu hadduu ku adag yahay oo iimaankiisu uu xoog badan yahay, imtixaankiisana waa la kordhinayaa. Walilaahi almathalu alaclaa wa huwa alcasiizu alxakiim. Arrintaa waa caddahayo, haddii aad ardo imtixaan ka qaadayso, imtixaankaad qaadayso wuxuu ku aadan yahay kuna baysgaraysan yahay kolba mustawaha iyo heerka aqooneed ay ardadu taagan tahay. Ardadu ardo tacbaano oo ducafo ah oo mustawahooda cilmiyeed iyo ka caqliba uu kooban yahay hadduu yahay, imtixaan basiida oo fudud baa laga qaaday. Nimanku niman waaweyn oo qaangaadha hadday yihiin ooy aqoontooda u sarrayso, imtixaan culus oo dheer baa loo diyaarinayaa oo wakhti badan qaatoo lagu dhiidaa loo diyaarinaya. Haddii culimo waaweyn imtixaan laga qaadi, imtixaan nin weyn diyaariya baa laga qaadayaa. Idan ruux kasta kolba heerkuu iimaanku u joogo, awooddiisa yaqiinad ay dhan tahay, camalkiisa wanaagsan uu dhan yahay, Ilaahay agtiisa uu fadliya darajiya meeqaan ku leeyahay, ayay balaayadiisu iyo imtixaankiisu iyo ikhtibaarkiisuba gaadhahayaan. Nin walba taagtii ayay qodax ugu tagtaa weeye. Marka nabigu tii buu tilmaamaya salawaatullaahi wasalaamu calayh: yubtada arajulu calaa qadri diinih, fain kaana fii diinihi salaabatun ziida fi lbalaa. Balaayada baa la kordhinayaa. Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayh baa arrintaa la weydiiyeyo, waxaa lagu yidhi: yaa abaa Cabdillaah, ayuhumaa afdalu lilrajuli an yumakkana fayashkura Allaha caza wajal aw yubtalaa bishari fayasbira? Waxaa la weydiiyey Shaafici, waxaa lagu yidhi: Imaamu Shaaficiyow, keebaa fadli badan laba xaalo midood, keebaa fadli badan? Ninku in marka u horraysaba la makameeyo oo meeqaan iyo sharaf loo yeelo oo adduunka mafaatixiisa iyo furihiisa loo dhiibo oo albaabkuu garaacaba loo furo, meeshuu bilaababa ay ka socoto, wax ka hor yimaadi iyo wax carqaladiya midnaba uusan jiro, adduunka la makamiyo, wax kasta uu doonaya faraha laga saaro, oo Ilaahay marka uu ku mahadiyo oo xamdi iyo mahadnaq iyo shukri uu la yimaado, iyo in ruuxa la imtixaano oo shar lagu imtixaano, masaa'ib iyo xanuuno iyo carruur la'aan iyo caafimaad darro iyo khawf Iyo amni darro iyo qoobgariir iyo qulqulatooyin lagu sii daayo, kadibna uu sabro oo uu dulqaato, keebaa fadli badan baa la yidhi. Waa su-aal muhiim oo meesha ku jirta weeye. Imaamu Shaafici wuxuu yihi: laa yumakkan xataa yubtalaa, faina Allaha ibtalaa Nuuxan wa Ibraahiima wa Muxammadan salawaatu Allahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin, falamaa sabaruu makkanahum. Hadal xaqiiqa ah weeyo. Sheekhu wuxuu yidhi ruux adduunka la makaminayo oo loo dhiibayo oo wax kasta uu ka hor soconayo oo loo hogaansamayo ma jira buuri, ilaa la imtixaano, la jarribo oo imtixaan laga qaado oo imtixaanka uu ku baasiyo ikhtibaarkaas. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu imtixaanay oo uu jarribay Nuuxan wa Ibraahim wa Muxamed, ambiyo iyo rusul bu Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo ululcasmi min arusul ayaa imtixaan culus laga qaaday. Kadibna markay sabreen oo imtixaanka ku baaseen buu Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunka makamiyey. Imaamu Tirmidi raximahu llahu tacaala iyo keyrkii waxay soo saareen min xadiidi Sacad ibn Waqaas radia allahu tacaala canh: qultu ya rasuula Allah, ayu nnaasi ashaddu balaa'a? Qaala: alambiyaa, huma alamthal faalamthal, fayubtada alrajulu cala xasabi diinih, fain kana fi diinihi sulba ishtadda balaa'uh, wain kana fi diinihi riqa ubtuliya cala xasabi diinih, fama yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yatruka yamshi cala alardi ma calayhi khati'a. 2398 raqamka ah ayuu xadiidkaa ku soo saaray Tirmidi. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in nabiga Sacad uu weydiiyey, Ibn Waqaas baa rasuulka su-aal u dhiibay, su-aashaasoo ah: Nabi Maxamedow, ummaddan bini aadamka iyo basharka ruuxee dadka u imtixaam culus ee imtixaanka culus ee adag laga qaaday waa kuwama? Nabigu wuxuu uhi waa ambiyada. Maxaa yeeley ambiyadu waa uunkii dadka u wanaagsanaa, khaasatan bashariyada dadka u sarreeye weeye, waa xidigyahoodii iyo qudwadoodii iyo meeshuu khayrku ka socday wey. Imtixaan marka imtixaanka ugu culus ayaa laga qaadahaya. Kadibna huma alamthalu faalamthal, ninba ninkuu ka fiican yaha ku xiga. Alamthal bimacna alafdal waalmukhtaar ayaa ku xigahaya. Maxaa yeelay marka dambe hawshu waxay gaadhaysaa markastaa loo kala baxo in ruuxa la imtixaano, ruux kastaba diintiisu intay dhan tahay, iimaankiisu intuu dhan yahay, aqoontiisu intay dhan tahay, dulqaadkiisu iyo yaqiintiisu intay dhan tahay ayaa ruuxa lagu imtixaani, oo masiibada lagu keenahayo masiibo culus oo lafajabis ah ayaa laga dhigaya. Ma aha musiibo kastoy kugu timaado oo kugu dhacdaay inay tahay yacni dembi aad gashay keliya. Dunuubta aad gashay jazaheedii adduunka in lagugu siiyo baa laga yaabaa, laakiin marar badan dadka iimaanka waaweyn leh ee iimaankooda xoog badan yahay, masaa'ib fara badan oo ku timaadaay waxay u badan tahay ama waxaa ka mid ah qayb imtixaan oo lagugu tijaabinayo inaad cabaadood goojiso ood khalqiga Ilaahay hawsha u bandhigtay, iyo inaad sabarto, dulqaadato, ood iimaankaada ku kalsoonaato, ood Ilaahay dhibku kugu keenay iyo qadarka ku yimidna aad u hoggaansato. Labadaasaa la kala fiirinayaa. Fa in kaana fii diinihi sulba, hadduu nin diintiisa ku adag uu yahayna, ishtadda balaa'uhu, balidiisaa daraan, imtixaankiisaa cuslaan, hawshiisaa adkaan, meelo badan baa laga soo xidhi, cadow baa lagu sallidi, xasad baa lagu sii dayn, xanuunaa lagu sii dayn, jirkiisii baa la imtixaani. Idan dulqaadkiisaa la fiirinaya. Wa in kaana fii diinihi riqa, hadduu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay makhluuqaadka qaybo ka mid ah ayuu hawsha u muujinhaya. Fa in kaana fii diinihi riqatan, hadduu diintiisii ku jilicsan yahay oo iimaankiisi daciif yahay oo uusan tabar badnayn oo hal dhankalaasaba ku filanta oo hal burhba uu ku filan yahay oo uu la soo istaagi Ilaahay waxaan xanuunaa wuxuu igu sii daayey uu i necab yahay, oo uu la soo istaagi marba hadday diintu sida noqoto dhibka ay noqoto waan iskaga cararaya. Haddii marka xoogow gaashay iyo rafaad uu ku yimaadaba kaniisadaha uu galahayo, ama xoogow markuu xanuun yimaadaba uu diinta ka toobadkeenayo ka noqonayo, nin saa u fudud hadduu yahay, ama iimaankiisaba uu ka shakiyi iyo diintiiba ka shakiyi, ama dajar iyo xanuun iyo culays iyo cadho iyo aftuhid uu la soo istaagi iyo tasakhud calaa qadari illaahi subxaanahu wa tacaala wa qadaa'ih, hadduuba saa yahay, asna in yar xoogow imtixaan yar baa laga qaado khafiifa, ubtuliya calaa xasabi diini.
Si kastaba ha noqotee, famaa yabraxu albalaa'u, baladu ka zuuli mayso bilcabdi, imtixaankii iyo jirribadii iyo balaayadii ka zuuli mayso bilcabdi addoonkii, xataa yatrukahu, ilaa uu marka dambe ka tago ama balaayadu ay ka tagto, yamshi cala alardi maa calayhi khati'a. Dembigu dunuubtii aad lahayd oo dhanba, masaa'ibtii lagugu sii daayey iyo xanuunihii kugu dhacay iyo aqdaartii kowniga iyo qadariga ahayd ee kugu dhacday cuslayd eed u dulqaaatay dhabarka u ridatay, baa Rabbi subxaanahu wa tacaala dunuubtaada ku baabiinaya, ku tirtiraya, ilaa marka dambe adduunka aad ku lugayso ood ku tamashlayso adoon wax dembi a lahayn. Waxaa ka sugan rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh cinda Tirmidi wagayri: idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum, faman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sukht. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qolyo jeclaado oo ummadda qaybo ka mida jeclaado, Ilaahay dadka ayaga waa imtixaamaa. Imtixaanku iyo jirribadda culus iyo tijaabada culus lagaa qaadayo xubbi baa laasima. Ilaahay xaggiisa uu ku jecel yahay subxaanahu wa tacaala haddii aad toosnayd oo markaa aysan ahayn jaze iyo abaalgud iyo aljazaau min jinsi alcamal aysan ahayn. Ilaahay marka imtixaankiisa ninkii ku raadli noqda oo qadihiisa iyo qadarkiisa iyo masaa'ibta u dulqaato oo ku qancaayay, falahu ridaa, asaguna in laga raadli noqduu leeyahay. Waman sakhita, ninkii cadhooda oo afka tuura oo isjajabiya ama ismaroojiya, ninka asaguna falahu sukht, cadhou leeyahay Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Cinda Bni Maaja wagayri waxaa ku sugan: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa huma alsaalixuun, in kaana axaduhum layubtala bilfaqri xataa maa yajida axaduhum ila alcabaa'a alatii yajuubuha aw yuxawiiha, wain kaana axaduhum layafraxu bilbalaa'i kamaa yafraxu axadukum bilrakhaa. Nabigu wuxuu leeyahay ummadda dadka u imtixaan culus ee u imtixaan adag waxaa weeye ambiyada, waxaa ku xiga dadka saalixuunta ku xiga wan wanaagsan ee ahlu khayrka ku xiga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, saxaabadu ka mid yihiin iyo khayrkoodba. Nabigu waxaa dhici jirtay buu ihi ambiyadu iyo dadkaa saalixiinta qaybo ka mid ah barhkood in lagu imtixaano, lagu jarribo faqri, lagu sii daayo ilaa marka dambe ruuxa uu waayaba waxaan busto ka ahayn, busto weyn iyo maro weyn oo jacfaan ah oo dhexda intuu ka duliliyo ka gooyo oo madaxa gashado, kurka u gashado, oo xagga dambe iyo xagga hore u kala rido, oo xubnaha taranka iyo cawrada uu ku qariyo, uu dhar iyo adduunyaba ka helo. Wa in kaana axaduhum, midkood wuxuu ahaan jiray, la yafraxu bilbalaa'i, balaayada iyo musiibada iyo dhibka mid ku farxa, kamaa yafraxu axadukum birakhaa, midkiin siduu ugu farxo. Wa fii riwaaya kamaa yafraxu axadukum bilcataa. Waxaa dhici jirtay oy dadka wanaagsan lahaayeen in ay balaayada iyo musiibada ku farxaan oy ka shukriyaanba, sida midkiin oo ugu farxo naallada iyo tabiinada adduun uu helahayo iyo wanaagga iyo barwaaqada iyo bashbashka adduunka uu ku helayo iyo xoogoga naruurada uu adduunka ku helaayay iyo nicmada, sad ugu farxdaane midkiin maanta ugu farxo si ka daran bay balaayada ugu farxi jireen. Yacni iimaankooda halkaa gaadhsiiyey. Ninku xilliguu gaadho inuu balaayo ku farxo oo musiibo ku farxo, asagoo quudaraynaya ajirka uu balaayada ka heli doono, sabirkuu sabri doono Ilaahay abaalgudku ka siinayo, iyo musiibadan iyo kurbadan iyo diiqa inuu faraj iyo nasri ka dambeeyo, asagoo arrintaa quudaraynaya farax yuu ku farxi jiray balaayada ayada ah. Arrintaa ruuxu markuu gaadho waxay kutusaysaa in iimaankiisu uu xoog badan yahay, meel sarena uu gaadhay. Wa fi saxiixi can nabiyina salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsacu min asabr. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ruux bini aadan lama siinin, lagumana deeqin deeq ka wanaagsan iyo waxbixin ka wanaagsan, kana khayr badan, kana ballaadhan sabarka. Wax Rabbi ku siiyo waxaa ugu khayr badan, uguna ballaadhan, uguna mug weyn Ilaahay sabir iyo dulqaad ku siiyo, inaad ku sabirto salaadihii. Yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Maxaa yeelay salaaddii in lagu sabray rabtaa, dhibkii kaa soo gaadhay, khayrka ummadda aad faraysay iyo xumahaad ka reebaysay in lagu sabraa la rabaa, dulqaad la muujiyo, in xumaantii iyo fawaaxishtii laga sabraa la rabaa. Idan wax ruux bini aadama la siiyo lagu deeqo bacda aliimaani billahi subxaanahu wa tacaala Waxaa ugu khayr badan iimaankaa la siiyey inuu u dulqaato dhibaatooyinka ka soo gaadhaya khalqiga marka la fiiriyo ama imtixaanka rabbaaniga ku imanaya inuu u dulqaato ugu khayr badan. Waxaan odhan karaa sabarka waxaynu u qaybayn laba qaybood. Waxaynu leenahay sabirku wuxuu noqon karaa ikhtiyaari iyo idiraari, mid adigu dooranayso ood mukallaf ku taha ood la iman karto oo kasbigaada iyo adiga u khuduuca iraadadaada, iyo mid idiraari oo lagu qasban yaho dirqi ah oo ama diid ama hadiidine marna laba goraba aad marayso. Midka ikhtiyaariga ah ayay axkaamta shareecadu ku xidhan tahay, asagaana ka fadli badan kana kaamilsan midka idiraariga, lianna asabra almutacalliq bitakliifi alawaamiri wannawaahi afdalu min alsabri can mujarad alqadari waalqada. Sabarka ama awaamirtoo lagu sabro, bimacnaa taacaadkoo loo dulqaato loo sabro, nawaahida iyo muxaramaadka iyo fawaaxishtoo laga sabro ayaa ka khayr badan alsabru cala albalaa, balaayadoo lagu sabro iyo masaa'ibta kowniga ee qadariga kugu dhacaysaay. Sabriga asagu waa idiraari, kaa horaa ka khayr badan. Maxaa yeelay midkan kowniga ee qadariga idiraariga ah midkaa ruux kasta waa ku qasban yahay. Ya'tii bihi alfaajiru waalbar wa ya'tii bihi almuslimu waalkaafiru, ima ikhtiyaaran wa ima qahran waidiraara. Miithaal haddaynu ka bixinno arrinta ayada, waxaa sharxaya Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala caleyh, wuxuuna ka hadlayaa sabirkii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayuu tusaale ahaan usoo qaatay. Wuxuuna leeyahay: sabru Yuusufa can mutaawacati imra'ati alcasiiz calaa sha'niha akmalu min sabrihi cala ilqaa'i ikhwatihi lahu fi ljubbi wa baycihi wa tafriiqihim baynahu wa bayna abiih. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam sabarkii uu ka sabray waxay ka doonaysay boqorkii islaantiisii iyo xaaskiisii ee xumaanta ahayd iyo faaxishadii ay ka dalbatay, ay ka daalibtay, sabarkuu Nebi Yuusuf ka sabray ee ka dulqaatay ee uu gegsaday, sabarka asagaa wuxuu ka khayr badan yahay oo ka fadli badan yahay sabarkii uu dulqaatay kuridii lagu riday godka lagu riday ee xaggana addoon ahaan loo iibiyey, asagii aabbihii Yacquub la kala fogeeyey, dhibkii ay walaalihii u geysteen iyo dhibkaa walaalihii u geysteen wixii raacee ka dambeeyey ee aahaartiisii ahaa. Sabirka asagaa dulqaadkuu Yuusuf ka muujiyey waxaa ka khayr badan sabirkuu ka sabree ka dulqaatay zinadii marka loogu yeedhay ee haweenaydu hawsha ay u bandhigtay. Wuxuuna sheekhu leeyahay raxmat ullaahi tacaala calayh: fa ina hadihi umuurun jarat calayhi bigayri ikhtiyaarihi laa kasba lahu fiiha, laysa lilcabdi fiihi xiilatun gayra sabr. Saasuu leeyahay sheekhu. Wuxuu leeyahy maxay howlaha ayaga ah in godka lagu tuuro ah, in la iibiye ah, in asiga aabbihii la kala fogeeye ah, iyo wixii raacay in la addoonsado ah, iyo wixii ka dambeeyeyba waa arrimo Nabiyullaahi Yuusuf ku dureersa oo dul maray qadaa'an wa qadaran. Wax kasab ah iyo wax hawlo iyo wax luguu ku lahaa iyo wuxuu ka qaban karayna midna ma jiraan. Xeelad aan sabar iyo dulqaad iyo gegsi aan ahayn oo markaa u furan Nabi Yuusufna ma jirin buuri. Wa amaa sabruhu can almacsiyati fa sabru ikhtiyaarin wa muxaarabatin linafs. Amaa sabarkiiyo dulqaadku ka muujiyey Nabiyullaahi Yuusuf arrintii ku saabsanayd haweenaydaas iyo waxay daalibtay dalbatay, wuxuu ahaboo sabr asagu doortay iyo xanibaaduu naftiisa xanibay iyo adkaysi uu adkaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u eegay ayay ahayd. Walaa siyamaa maca alasbaab alatii tuqawi almuwaafaqata macaha. Weliba markaanu sii eegna buuri asbaabta meesha taagan, dawaacida iyo muqriyaadka meesha taagan, shubahaadka iyo shahawaadka meesha taagan ee ruuxa bini aadamka karkaarka weydaanin kara ama tikhaatiqin kara ama riixi kara ee meesha taagan, kana qayb qaadanaya inaad zinadii macsiyada ku dhacdo. Marka la fiiriye buuri ambiyadu ayuu hawsha waa ka adkaysi badan yihiin, laakiin marka basharka loo fiiriyo ama Nebi Yuusuf xaaladdu markaa taagnaa la qiimeeyo, asbaab fara badan oo sahlaysaay inuu tikhaantiqoodo ama uu surmaseegteeyo ama uu gebi dhacoo sakateeyo ayaa meesha yaalla. Ta koobaad, kaana shaaban buuri sheekhu, dhallinyaru ahaa Nebi Yuusuf, nin 20 jir ah oo 40 jir oo adag ayuu ahaa, xilliga lagu shahwa badan yahay, bini aadamkuna inta badan uu degdego oo xagga shabaabnimada ah ayuu marahayay buuri. Labo, wacaziban, doobna waa ahaa oo nin iskaabulo ahaa buuri, naxaas lahayn, laysa lahu Maa yucawiduhu wa yaruddu shahwatah. Meeluu isku majira xaas ma lahayn. Maanta haddaad haweeney isha la raacdo oo ay dhacda aada'al oo dareen aad dareento iyo damaaci dumarku soo galo, xaas haddaad leedahay iyadaad ku laabaysa gurigaada aadaysaa, siduu rasuulkaba salawaatullahi wasalaamu tacaala calayhi uu yeeli jiray. Idan nabiyullahi Yuusuf nin dhallinyaro u ahaa buu sheekhu leeyahay. Haaniyan wuxuu ahaa nin haddana dee aan weli guursanin oo guur ridanin buu ahaa. Haalithan wa ghariiban, nin ghariib ah oo koyto oo galooti oo markaa waddanka ku cusub oo beledan beledkiisi ahayn jooga ayuu ahaa buuhi. Dhaqan ahaanna waxaa la yaqaanaa meesha iyo degmada iyo tuuladii magaaladaad qariibka ku tahay inta badan ka xishoon maysid, dadkooda ka xishoon mayso, bannaanka intaad igtaataad iska kala dhelaysa, hawl kuu taalla ma aha. Le'annoo gabdhaha jooga iyo dhallinyarada joogta iyo duqayda iyo macaaribtaadii ma aha, dan iyo xaaje kama lihid. Hadhow markaad waddankeeni tagto ayaad ismashushuuraysa ood afka duubaysa. Wuxuuna sheekhu leeyahy: waalghariibu laa yastaxyi fii baladi gurbatihi mima yastaxyi minhu min bayni asxaabihi wa macaarifihi wa ahlihi. Sida dhaqan ahaan lagu yaqaanana ruuxa qariibka ah ee meeluusan u dhalinin jooga iyo waddanuusan kusoo dhaqmin kama xishoodo buu ihi, dadka beledku qariib ku yahay aada ugama xishoodo. Marka waxaa sahlanayd nabillaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, waxaa sahlanayd haddii la fiiriyo waxa meesha yaallo oo ah inuu dhallinyaro ahaa, inuu ahaa doob oo aan markaa guursanin, inuu qariib ahaa, inuu tikhaantiqodo oo sakatiyo gebi dhaco ayaa sahlanaa marka ayada ah. Sheekhu wuxuu kaluu leeyahay: wa mamluukan, nin lahantana waa ahaa, bimacnaa addoon ah, addoon ahaan baa loo iibiyey. Waalmamluuku aydan laysa waasicuhu ka waasici alxor. Sida la ogyahay ruuxa addoonkii dadku ay leeyihiin kama xishoodo dadka axraarta ah gobta ah waxay ka xishoodaan, li'anna waa addoon, gacan bini aadam buu ku jiraa, wax badan buusan xeerinaynin, wax badan buu dardarahayaa. Maxaa kaa galay buu leeyay, oran madaa magaciyo meesha ku hayay, addoon baad ahayd. Qodobka shanaad ee meesha ku jira buu i ee ruuxii bini aadamka ah u sahlaya ama u fududayna ka qayb qaadanaya inuu gebi dhaco, waalmar'atu jamiilu sheekh, haweenayda codsatayna haweenay aada u quruxsan bay ahayd oo la yaqaano baxsan. Qodobka lixaad, wadaatu mansabin, haweenay quruxsan ha ahaatee waxaa u dheer gabadh inay hebelo la yaqaano sharaf leh oo meeqaan leh ayay ahayd. Idan mansab iyo sharaf ayay gabadhaa lahayd. Toddobo, wahiya sayidatuhu, ugaasadiisii bay ahayd. Ileen ugaasadiisii ayay ahayd, maxaa yeelay boqorkii soo iibiye la soo wareegay ayadaabaa ka dambaysay in la soo iibiyo gacanta lagu soo dhigo. Wiila aan ka dhigana tiri gacanta inoo soo geli. Dayib, akrimi matwa waa kii ku yidhi marka dambe ee asaguna uu kala dardaarmay. Marka boqorkiisii baa qabay, marka waa ugaasadiisi. Kow, Yuusuf waa nin dhallinyaro ah. Laba, waa nin aan xaas guursanin oo doob ah. Saddex, waa nin hariib oo waddanka hariib ku ah. Afar, waa nin addoona sida markaas la aaminsanaa. Shan, waa haweeneydu haweeney quruxsan weeye. Lix, waa haweeney sharaf iyo meeqaan loo la yaqaano mansab leh oo meel gobeed ka soo jeeda. Toddoba, waa sayidadiisii ugaasadiisii weeye. Sideed, waqad qaaba araqiibu buu sheekhu. Haddana ciddii ilaalinaysay ee duljooga ahayd waa maqanta, wax korjooga ah oo ku ilaalin oo markaa ku arka asaga iyo ugaasadiisii baa jooga, sayidiisii basaa jooga. Waa ka maqan yahay boqorkii, ugaaskii waa maqan yahay, madaxweynihii waa maqan yahay. Idan wax ku ilaalin oon Alla ka ahayn ma jira weeye. Waana u fududahay bini aadamka iyo dadkaan iimaanka lahayn marka laga maqan yahay wixii inay minjaxaabiyaan wax u sahlan weeye. Qodobka sagaalada meesha ku jira buui ee ka qayb qaadanaya waxaa weeye: wahiya daaciyatu ilaa nafsiha waalxariisatu calaa dalika ashadda alxirsi. Ayadaa codsatoo dalbatay oo nafteeda oogu yeedha arrintaa ayada ah, kuna dadaashay, wakhti badanna ku bixisay, dadaalkii ugu weynaa bay ku bixisay in Nebi Yuusuf ay ka farxato hawsha ay dantay leeda ka gaadho. Idan haweenaydu ayadoo quruxsan oo haddana sharaf leh oo meeqaan leh oo abaal kugu leh oo ugaasadaadii ah oon cidna ku arkaynin, dhallinyaro ah, hariib ah, mamlugoo la leeyahay aad tahay, haddana hadda iyadu ku sii cototo oy ku daalibto oy ku daba istaagto oy weliba dadaal dheeraada ku bixiso, waxaa kuwa caddaan inaysan ku tijaabinaynin oo hawsha dhab ka tahay. Wax markaa ku ilaalina ma jiraan. 10, waxaa meesha yaalla buu sheekhu leey: maca dalika tawacadathu In lam yafcal dalika bisijni wasagaar. Weliba ayadoo intaasoo qodob ay jiraan buuhi, haddana Nebi Yuusuf waxay ugu hanjabtay uguna goodisay hadduusan samaynin waxay ka dalbanayso, ausan fulinin waxa la amrayo, in ay xabsiga jeelka u taxaabi doonto, dulli iyo saqaarna uu la kulmi doono. Wuxuu leeyahy marka sheekhu: wa maca hadi dawaaci kulliha sabra ikhtiyaaran wa iithaaran lima cinda Allahi, wa ayna hada min sabrihi fi ljubbi calaa ma laysa min kasbih. Sheekhu wuxuu leeyahay, ayadoo intaasoo arrimood ay jiraan oo intaasoo shay iyo intaasoo sabab oo kugu yeedhayo xumaanta ay jiraan, ayuu Nabiyullaahi Yuusuf sabray sabra ikhtiyaarin, dulqaad uu doortay iyo sabr asagu uu doortay oo naftiisa u xanibay ayuu Ilaahay dartii u doortay ee u sabray limaa cinda Allahi. Idaa marka la isu fiiriyo sabarkuu sabray fii ilqaa'ihi fi ljubbi iyo marka kan la fiiriyo, sheekh wuxuu kana ka fadli. Idan sabriga noocaasa ayaa sabru ikhtiyaar loo yaqaanaa. Kaad ku qasbantae meel oga dhaqaaqda uusan jirinna sabru idtiraari baa la yidhahdaa. Waa kala fadli badan yihiin labaduba, ajir bay leeyihiin oo waa lagaa abaalmarin oo inaad ku dulqaadata lagaa raba, laakiin ayagaa kala weyn oo kala khatarsan wey macnuhu. Wa kadalika sabru Ismaaciil adabiix wa Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkiisa Ismaaciil ahaa, sabarkay ku sabreen. Qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara, qaala ya abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin ayaa meesha ku jirto. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku riyooday wiilkiisa Ismaaciil isagoo gowracay. Riyadii buu wiilkiisa u sheegay. Wiilkiina wuxuu yihi: "Aabbow, meeshuu muran keeni lahaa, ma haddaad i dilaysaa? Maanoo curadaadii ah, maadoo cimrigana owlaad la'aan ah baad haddana wuxuu Rabbi kugu gowracaysaa? Ma xilligaad igu baahi badnaydee maanta biyihii kuu soo dhaamiyin kuu adeegay baad durba beri marinaysaa?" Waa yeel asagoo ah, wiilkiisina uu wiil yar yahay oo xilliga ay najaabadiisii iyo awooddiisiiba muuqatay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala amray inuu gowraco. Nabiyullaahi Ibraahim amarkiiba u hoggaansamay, asabru calaa taacati illaah ayuu maray. Nabiyullaahi Ismaaciilla wuxuu maray asabr calaa qadaa'i illaahi wa qadarih, halkaasuu istaagay. Idan sabarkoodaasa yaa ka fadli badan, akmalu min sabri Yacquuba calaa faqdi Yuusuf. Macnahaasna waxaa tilmaamaya Ibnulqayim iyo keyrkii baa tilmaamayo Nabiyullaahi Yuusuf Yacquub inuu ku sabray waayitaanku wiilkiisa waayey, uu ku sabro ku dulqaatay. Waxaa ka fadli badan Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Ismaaciil sabarka ay u sabreen, u dulqaateen, ay u dulqaateen amarka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala amray fulintiisa asaga ay fuliyeen. Idan si kastaba noqotee, sabrku an yakuuna sabran jamiilan baa la rabaa. Sabarka jamiilka waxaa weeye alladii laa shakwa macahu walaa fiih, alladii laa shakwa macahu walaa fiih ayaa loo yaqaana asabr aljamiil. Wahjurhum alhajra aljamiila bilaa adaa in lam yakun buddu min alhijraan oo kala weeyo. Sabriga jamiilka waxaa weeye wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu keena masiibo ah ama kugu dhacay dhib ah ama qadiya qadar kowni ah, waa inaadan calaa calin hantaataca iyo cabashada iska daa iyo bini aadamkana la aadayso wixii kugu dhacaba. Dhibkii ku gaadhay, ushu kugu dhacdaba, hadaad khalqiga kula orodo oo markii wax yar kugu dhacaba ii duceeyaad la soo istaagto ood Ilaahay khayrkuuna ictimaado, marka dambe waxaad soo istaagi ood noqonaysaa qalbigaada waxaa ku badan ictimaad cala alaakhariin, alictimaad waltawakul walharab walfiraar ilaa gayr illahi subxaanahu wa tacaala. Meesha Rabbi leeyahy fafiruu ila Allah, fafiruu ilaa gayr illahi baa ku geli. Idan ruuxa muslimkaa waa in sabirkiisa uu ka dhigo asabr aljamiil. Sabarka jamiilkana waxaa weeye asabru aladii laa shakwa fiihi walaa maca, waa sabarka iyo dulqaadka iyo gegsiga iyo adkaysiga aan sheegashadu la soconin, calaacalku uusan la soconin. Dadka qaarkii waxay yidhaahdaan calaacal faan baa dhaamay yidhaahdaan. Si kastaba noqotee faanku lama ogole, haddana calaacalkuna lama ogolo. Ilaahay wuxuu kugu keenay ee dhibee kugu yimid inaad sheegata ma aha, inaad cabata ma aha, waa inaad dulqaadatood gegesato. Cabashadu xagga Rabbi unbay ka furanta, xagga Ilaahay baad u caban, xagga Rabbi baad u carari, waad baryi, laakiin khalqiga makhluuqaadka tala saaradkooda Iyo dhibka kugu dhacay muujintiisaad khalqiga u bandhigaysaa arrin khaldan wey arrinta ayada ah. Hawshaa la iska daayo, way bannaanto, way fiican tahay ruuxa muslimka ah inuu muslimiinta mararka qaarkood yidhaahdo ii duceeya markuu dhib ku dhaco kale, laakiin hawshiina shaqa laga dhigto oo wadaadka kalima jeediyaba la yidhahdo noo duceeya, sidii istirqaagii oo kale la maro, waa laga fiican yahay, lianna waa masalatu lghayr weeyaan. Wayna bannaan tahay sidii fii masalati Uways Alqarani iyo sida ka sugan Anas iyo khayrkii iyo Abudarda iyo Abudarba waa bannaan tahay min xaysu shar, laakiin dhaqan salaf ma ahayn oo kuma badnayn. Hawsha ayaan la badinin, inta la xakamayn kara ha la xakameeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacala laga cabsado. Asafxa aljamiil baa jiro, markaad ruuxa cafinayso eed u dulqaadanayso waa inaad cafido, wa huwa aladii laa citaaba macah. Asabru ljamiil maxaynu nidhi? Waa asabru aladii laa shakwa macahu walaa fiih. Ama asafxu ljamiil waxaa weeye alladii laa citaaba macah. Ruuxu waan ku cafiya haddaad tiraahdo, haddana inaad canaanata ma ah. Waan sabro, waa kuu dulqaatay, waa iska kaa daayay hebelow, bes baad iga tahay, haddana canaan iyo indha guduudin iyo hanjabaad iskajamiil. Ruuxii haddii aad ka haajirayso ood ka tegayso, hajra jamiilka waxaa loo yaqaanaa alhajru aljamiil aladi laa adaa macah, waa inuusan dhib jirin. Ruux haddaad goysood ka tagtay ood ilaah dartii ooga tagtay, haddana meelaha haddaba xadin oo ha minjo xaabinin oo cadowgiisa iyo xasadkiisa ha ku kicinin, waa ka faa'idaysan. Waxaan leenahay, waxaan wax ka tilmaamaynaa marka suwar min alibtilaa. Mawduucan sabarka mawduuc ballaaran weeye, amhiladiisa min alambiyaa wasaxaaba wa salafi saalix wax la soo koobi kara marka si muqtadafaad oo muqtadaba baynu wax oga tilmaamaynaa. Waxaynu leenahay suwar baa jira min alibtilaa. Suwarka waxaa ka mid a ubtiliya Nuuxun calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu imtixaanay bitakdiibi qowmihi, wakadalika yubtala alambiyaa. Imtixaan culus baa laga qaado, waxaa lagu jarrabay Nabiyullaahi Nuux tolkii inay beeniyeen, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadhum atuufaan wahum daalimuun. Intaasoo juhdi asagoo ku bixiyey oo wuxuu la hadhay uusan jirin, oo Ilaahay cibaadadiisa uu ku sabray, macaasida uu ka sabray, dacwadu u dulqaatay, famaa aamana macahu ilaa qaliil. Ayadooy taa jirto, haddana waxaa u dheer in lagu jeesjeeso oo nabigu lagu maadsado oo la huruufo. Wayasnacu lfulk wa kulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minh. Intaa waxaa ka daran jeesjeeskaas iyo ciyaaridda lagu ciyaar nabiga laga dhigtay, dhalanteedka laga dhigtay, waxaa ka daran bal waa loo hanjabay, waxaa loo ballanqaaday oo loogu hanjabay in la dilayo oo la rajminayo hadduusan ka noqonin dacwada iyo diinta Rabbigay. Qaaluu lain lam tantahi yaa Nuux latakuunanna min almarjuumiin. Markuu hawshaa ay halkaa gaadhay, wakhti uu nabi bixiyey kii ugu badnaana uu bixiyey, dulqaad uu nabi dulqaatay ama ruux bashar uu dulqaatay kii u badnaana uu dulqaatay, ayuu Rabbigu u cabtay. Qaala rabbi ina qawmii kadabuun faftax baynii wa baynahum fatxa wanajinii waman maciya min almu'miniin. Bal waxay ku tilmaameen oy ku tuureen Nabiyullaahi Nuux inuu waalan yahay. Wa qaaluu majnuun wasdujir ilaa an dacaa rabbah qaa'ila fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Idan intaasoo suwar ah oo imtixaan iyo jarribid ah iyo balayn ah ayaa ambiyada soo martay, ayagaana tusaalaha laga qaadanaya. Waa in arrintaa loo dulqaato weeye oo loo sabro oo lagu daydo oo la raaco ambiyada dariiqooda la qaado wey. Intaa waxaa dheer oo nabiga lagu imtixaanay biwaladin kaafirin asara cala alkufr waijtahada fii mukhaalafati abiih. Wiiluu dhalay oo ilmihiisii ah oo beerkiisii iyo jidhkiisa qayb ka mid ah oo biyihiisii ah ayaa lagu imtixaan oo kaafir noqday, oo weliba gaalnimadii ku dhaga adaygay oo aabbihii khilaafay, ilaa markii la halaagayay qoomkii uu kari waayo war soo ful doonta soo raac, yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim, waxaala baynahuma almawj fakana min almughraqiin. Markuu duufaankii biyihii fakadeen oo cirrii dhulba lasku furay oo Nebi Nuux u arkay wiilku inuu halaagsamahayo, ayaa waxaa qabatay shafaqatulwaalid, waa danqaday. Waalid weeye, gaalbu wiilku ha noqon, laakiin waa jidhkiisa qayb ka mid a, qaraabatu nasab baa socota, waa ilmihiisii, hilibkii baa danqaday. Rabbi buu subxaanahu wa tacala la hadlo, waa cabtay, wuxuuna yidhi: rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Ilaahayo, wiilkaygu ahalkayga aad ii ballanqaaday Wa ahlaka aday tirad ii ballan qaatay ayuu ka mid yahay wiilkaygu, ilaahu halaagi, ilaahu badbaadi doontayda hadduu diiday, ilaahu awood baad leedaha duufaanka inaad ka badbaadisiya, badbaada weeye. Ilaahay baa canaantay nabiyullaahi Nuux oo wuxuu yidhi: yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilm, ina aciduka an takuuna min aljaahiliin. Nabi Nuuxow, ahalkaadi ma aha, bimacnaa qaraabatu nasab waa go'haya oo xidhiidhka iyo wadadhalasho waa go'aysa ruuxii haddaad iimaan iyo diin ku kala tagteen. Idinkoo Aadam iyo ka beermay, aabbaheen Aadam ka beermay, haddana wiil iyo aabba isu ah, haddii aad iimaan iyo diin ku kala tagtaan iyo caqiida iyo tawxiid, kaa waa go'ahaya. Maxaa yeele waa camal aan wanaagsanayn weeyo, kufri iyo gaalnimo ku dhaqaaqo waa ku khilaafay. Falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilm, waxaadan aqoon nabi Nuuxow u lahayn ha i weydiin baa la yidhi. Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waa ku waaninhayaa, waxaana kaa reebayaa inaad ku biirto qolyaha jaahiliinto waxaan laa'iq ahayn ilahay weydiiya inaad ku biirto. Nuux calayhi salaatu wasalaam isagoo waalid la xawsaday oo xanuunsaday, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisi buu hoggaansamaya. Wa qaala muctadiran wa mutacawidan: rabbi innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Wuxuu leey: rabbi, waxaan kaa magangelayaa in aan ku weydiiyo waxaanan aqoon u lahayn ku weydiiyo, hadday dhacdaan rabbi ii dambi dhaaf oo ii naxariiso, ilaah waa iga mid dhigin kuwalyaha khasaare halaagsamay. Idan nabi Nuux hawshaasaa lagu imtixaanay, intaasoo balaayuu soo maray, kadibna imtixaankii waa u dulqaatay waana ku baasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu qur-aankiisa ku sheegay. Waxaa kaloo nabiga lagu imtixaanay bizawjatin khaa'ina fii gayri alfiraash, zawje iyo xaas khaa'intay nabiga oo gaalada la safatay oo ku diri jirtay oo u baaqi jirtay oo u yeedhi jirtay, dhib kastaba nabiga u geysatay, waxaan ka ahayn gogasha kumaysan khaa'imin oo gogol dhaaf iyo zine iyo faaxisho laguma tuhimin, hawshaana kumaysa dhicin. Maxaa yeelay Ibnu Cabbaas iyo keyrkii waxay caddeeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada dumarkooda inuu ilaaliyo, hawshaa ka ilaaliyey. Macsuumiin ma aha, laakiin waa maxfuudiin weeye. Wakadalika ibtala allahu biha Luuta, maxaa yeelay nabiyullahi Luut waa la socotaan, asaguna zawja noocaas oo kale ah yaa lagu imtixaanay. Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam asaguna zawjo dhib badan oo wanaagsanayn baa lagu imtixaanay, ilaa uu Nabi Ibraahim yidhi iska bedel oo gabadh wanaagsan oo dambe waagi dambe u guursaday. Sidoo kale dumarkii wanaagsanaa qaybo ka mid ah zawj xun oo shariir oo faasid oo mufsid ah baa lagu imtixaanay, ka imra'ati Fircawn. Ayaduna sidoo kale imra'a saalixa mu'mina billahi subxaanahu wa tacala mutiica lirabbiha bay ahayd. Idan ibtilaaga noocaasa iyo imtixaanka noocaasa oo in reerkii ahalkii lagaa gala ah oo gurigaadii aad ka harsan weyda ah waa imtixaan midka u culus weeye. Ambiyadu kaasay mareen, waana u dulqaateen, waana ku sugneen, kadibna waa ka baaseen. Haddaynu soo qaadano amhila min nabiyina Ibraahim abulambiyaa, nabiga asaga ah abutawxiid, waxaa lagu imtixaanay biilqaa'ihi fi nnaar, in naar lagu tuuray lilaahi subxaanahu wa tacaala walidiinihi walidacwati rabbi. Markaasuu sabray, fasabr fajucilat bardan wa salaaman, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin, faaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alasfaliin. Idan nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa u dulqaatay waana ku baasay. Waxaa Nebi Ibraahim lagu imtixaan oo lagu jarribay fii badani jirhkiisii qaybo ka mid inuu gooyo, isagoo waayeeloo 80 jir ah ayaa waxaa la faray inuu isgudo, oo weliba marka dambe isku guday, gudin intuu qaatay buu iskaga gooyey, balaga iskaga gooyey, hanjafka iskaga gooyey, isku guday. Khitaankaas asagaa jideeyey oo la amray oo nabigu u horreeyey la amray ahaa. Waa imtixaan iyo jarrabid lagugu fiirinaya awaamirta rabbigay inaad u hoggaansato jirkaada qayb ka mida inaad goyso. Waxaa nabiga lagu imtixaanay salawaatullahi wasalaamu calayhi bita'ahuri alwaratha waalwalad, inaan dhal iyo awlaad la siinin ilaa uu waayeelay, oo isagoo weyn Ilaahay markaa subxaanahu wa tacala ku irsaaqay awlaad uu ku irsaaqay. Uuna odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibar Ismaaciila wa Isxaaq ina rabbii la samiicu ducaa. Maxaa yeele awlaaddu iyo warasadu iyo taranku waa shay qaali ah. Hadduu ruuxu kadib dhaco oo uu dhali waayo, Xanuun badan buu la kulmaa, wuu xanuunsadaa. Inuu sabraa la doonaya haddii Ilahay dhalku siiyo iyo hadday kaadii dhacdaba iyo haddaan ku siininba, dulqaad iyo sabir baa lagaa rabaa. Waxaa kugu dhacay kowniga qadariga iyo masaa'ibtaas, sabarkeeda inaad la timaada lagaa doonaya. Nabiga waxaa lagu imtixaanay salawaatullahi wasalaamu calayh markuu nabiyullaahi Ismaaciil xoogaystay oo inuu ceelka ka soo dhaamiyo uu gaadhay, awooddiisii waxqabadkiisana ay muuqatay, baa nabiga la amray inuu gowraco. Ilaahay baa ku tilmaamay imtixaankaa inuu imtixaan culus yahay oo weliba cad. Ina hada lahuwa albalaa'u almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Idan qaala ya bunaya inii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada tara, qaala ya abat ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Idan imtixaan ka culus oo ruux bini aadama la mariyo ilmihiisu inuu gowraco, weliba waxaa ka sii daran ilmihiina inuu hoggaansamo, isdhiibo oo dhulka seexdo oo aabba gowrac yidhaahdo, odaygana uu birtii soo soofaysto, isku dayo inuu ku gowraco. Imtixaankan ambiyada laga qaaday imtixaanka u cuslaa weeyey. Sidaa darteed baa Ilaahay ku karaameeyey in waraasadiisa ambiya laga dhigo oo intaasoo nabi laga farciyo oo tarankiisa Ilaahay barakeeyo baa Rabbi abaalgud ooga dhigay. Aakhirna waa sugayaa mid ka qiimo badan. Waxaa nabiga lagu imtixaanay bijabbaarin khashuum dhaluum. Maxaa yeele? Lianna liqaa'a dhalamati shaaqun wa mariir. Yacni nin boqor ah oo xadgudub badan oo dhaalim ah baa Rabbi ku imtixaanay oo uu la dooday oo dacwada Rabbigay u gudbiyey. Rabbiy aladii yuxyi wa yumiit, qaala ana uxyi wa umiit, qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq faأti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Halkaasuu la maray. Waxaa lagu imtixaanay nabiyullahi Ibraahim bilikhraaji min albilaad, waddankuu ku dhashay ee ku koray ee lagu yaqaanay inuu ka baxo. Wa qaala inii daahibu ilaa Rabbii sayahdiin. Waxaa lagu imtixaanay bikufri abiih, aabbihii waalidkii dhalay ee asaga abaalka ku lahaa ee jirkiisa qayb ka mida laga dhigay, in uu gaaloobay oo diintii diiday. Markaasuu in badan tuugahaya oo daba taagan yahay oo baryahaya: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shaya, yaa abat inii qad ja'anii min alcilmi maa lam ya'tik faattabicnii ahdika siraatan sawiya, yaa abat laa tacbud ashaytaan ina ashayطaana kaana lilraxmaani casiya, yaa abat inii akhaafu an yamasaka cadaaba min Alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Asagoo intaa baryahaya oo hadalka dabcinaya oo subaan salaaxaya oo u xirma qaboojinaya oo tartiib iyo waaladnimo isku dayaya waladnimo, wuxuu ku jawaabay, waa arkaysaa: araagiban anta can aalihatii ya Ibraahim, lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya. Weli kamuusan hadhin, wuxuu uhi qaala sawfa astakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya. Waxaa lagu imtixaanay nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, qodobka 10aad ee lagu imtixaanay ah, bicinaadi qowmi wa kufrihim. Qolyihii loo soo diriyo tolkii ee uu diinta gaadhsiinhayay niman madax adag oo khariban oo asaga beeniyey bay noqdeen. Ilaa waagii dambe asagii Saara, markii boqorkii jabbaarka ee Saara inuu kufsado isku dayay, uu ku yidhi: Saaroy, ninkan aan u tegi doonno hadduu ogaado inaad xaaskayga tahay waa iga kaa dhachayaaye. Hadduu ku weydiiyo waxaad tidhahdaa walaashii baan ahay, maxaa yeelay liannii laa aclamu calaa wajhi alardi muslimun hayrii wa hayrak, muslim kuma ogi hayrii wa hayruka buuhi. Muslim Ilaahay maanta caabudayo rumeeyey oon adiga Saariya aniga ka ahin kuma ogi buuhi. Idan markaa ayada ah keligiiba yuu ahaa, tolkii waa diideen, waa beeniyeen, waa ku kufriyeen. Imtixaan labaad weeye. Dacwadii iyo diinta Rabbi kula soo diray war ma dooni, nala dhaaf in lagu yidhaahdo, waad waalan tahay, waad khariban tahay, wejiga lagaaga dhufto, waa musiibo iyo balaayo wey. Xadiidka macnaha tilmaamaya fi saxiixayn buu ku jira. Uma bacda dalika, bacda maa sabir, intaasoo balaayo uu soo maray, imtixaankii 100% uu keenay, baa Rabbi subxaanahu wa tacala ku irsaaqay daa'ifa min qowmihi inay rumeeyeen, raaceen. Fa aamana lahu Luut wa qaala inii muhaajiru ilaa rabbi. Qad kaanat lakum uswatun xasana uswatun fi Ibraahim waladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina bura'aau minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Bal waxaa lagu imtixaanay nabigu calayhi salaatu wasalaam in laisku daya xaaskiisa uu jeclaa ee cafiifada ahayd inuu mid faajir oo mujrim oo kaafir ah uu kufsado isku day. Ilahay baa subxaana wa tacala ka fogeeyey oo ka badbaadiyey. Waad la socotaan fi saxiixayn.
Waxaa kaloo lagu imtixaanay nabigaas bitakaaliifa sharciya, awaamir baa loo soo gudbiyey, takaaliif baa loo soo gudbiyey, qaybo jidhkiisa ku saabsan, qayb baatini ah, qayb hoosaysa, intaasoo dhan biilqaa'i niiraan wa ikraami dayfaan baa lagu imtixaanay iyo wixii lamid ah. Waid ibtalaa, Ilaahay baa ka jawaabahayo Ibraahim imtixaankii inuu ku baasay buu Rabbi caddaynhaya. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuh bikalimaatin faatamahun wa Ibraahiima aladii wafaa. Idan intaasoo amhile ah ayaa taalla, wax lasoo koobi kara ma ahe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado, diintiisa ha loo dulqaato, dacwada ha loo sabro, dhibka idin soo garay ha loo dulqaato, sabr ha la muujiyo. Ruuxuu dhib yar markuu ku yimaadaba inuu yidhahdo way waxan igu dhacay, ood carartood habhablayso, ood kolba derbiga madaxa ku dhufato, ood waalato, oo stress iyo depression kugu dhaco, oo qoobgari iyo walaahow aad ka bixi weydo, oo sonkor iyo dhiigkar iyo wax la garan waayo alsa kugu dilaacdo, mushkilo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa in laisu dhiibo amarka Rabbiga, waa in loo hoggaansamo maxaarimta, waa in laga sabro Ilaahay qadarkiisa iyo ibtilaa'aadkiisa, waa in loo dulqaata la doonayaa. Amhilada meesha taalla waxaa ka mid ah almar'ata sawdaa. Cataa ibn Abi Rabaax baa ka warramaya, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas baa maalin ii yeedhay, wuxuu yidhi: ma ku tusaa haweeney ahlu janno ah, ma ku tusaa buu ihi. Waxaan idhi buhi, ma haweeney nooloo socoto ahlu janna ay tusaysaa? Haa, waa ku tusayaa buuhi. Haweeneydaa madow soo maarta waayeelkaa buhi. Haa, hadda ka hor bay nabiga u timi salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxayna ku tiri: Nabi Maxamedow, Ilaahay ii bari, waan suuxaa, waan dhacaa, waan rafaadaa, inuu xanuunka Rabbiga sii qaado Ilaahay ii weydii. Nabigu wuxuu ku yihi salawaatullahi wasalaamu calayhi: haddii aad doonto Ilaahay baan kuu baryo, waa ku caafinaya, haddaad doontana xanuunkan waad u dulqaada, waad sabri, walaka aljanna, wa fii riwaaya walaa xisaaba calayk, jannaad leedahay, xisaabna aakhara mari maysid, waa haddaad xanuunka u dulqaadata wey. Gabadha caqligeeda iyo iimaankeeda u fiirso, waxay ku tiri: Nabi Maxamedow, waa sabrahaya, janno wax lagu beddesho adduunka ma jire, aakhara maba jire, jannadaasaan doonahaya, xanuunkan u dulqaadanaya. Laakiin Nabi Maxamedow, markaan dadka fagaaraha dhexdiisa iyo mujtamacaadka hortooda ku suuxo ku dhaco xanuun jina ama suuxdin ay qabtay, waan faydmaa, marada iga dhacda, cawraadkaygaa muuqda. Nabi Maxamedow, Ilaahay ii bari inaysan maradu iga dhicin bay tiri, inta kale xanuunkana ii dah. Nabigu Ilahay buu u baryay inaysan faydmin oo maradu aysan ka dhicin. Baryadaa laga wixii ka dambeeyey, bacdamaa nabigu u duceeyey gabadhi way suuxi jirtay, xanuunku sidii buu u ahyay, kama tegin, ilaan waa lagu ballamayay, laakiin maradu kama duuli jirin, mana faydmi jirin, cawradin lama arki jirin. Axnaf ibnu Qays ninka loo yaqaan oo nin aad u qiimo badan oo taabici jaliil ah, wuxuu yidhi dahabat, waxaa Mugiira ka warramahay Ibnu Maqsam Adabi, wuxuu yidhi: dahabat caynuhu min 40 sanatan maa shakaaha ilaa axadi min khalqih. Ishiisii, indhihiisi il ka miduu beelay ninka asaga ah oo damugtiro waxba uusan ka arkaynin. Muddo hadda laga joogo 40 sano ishaa beelay buuri. Weligii ruux bini aadam uma sheegin inuu ishaa la'yahay, weligii ruux bini aadamah inuu ishaa la'yahay oo indhaha uusan wax ka arkin kamuusan dacwoonin. Maxaa u daawo ah? Dhakhtarkii u fiican waad nafta kaa bix. Caawa waxugu daafa ama bakoora hadday kugu dhacdo ama isha nabar inuu kaa gaadho, wadna fog baaba ku diliba, dhiigkar baa kugu dhic, kolba saa tag suuqaan u wareegi way naftu kaa baxaysa. Dhakhtar bar naftu ka fiican yaad raadinaysa, maba fadhiisanaysidba. Meeshuu waxaan ka yimid, xanuunkan waxa kugu keenay, jirkaada baadhid ku samee, yacni jirkao dhan baadhid ku samee, naftaada kaa bixi, waad waalanaysaaba. Ninkaana wuxuu leeyahay 40 sano ka hor buu ishaa beelay, ruux bini aadama og anoo saaxiibka ogaaday mooyeen weligii ruux ooma sheegin. Wa kaana lisaana xaalihi yaquul: waidaa shakawta ila bni aadama inamaa tashku raxiima aladii laa yarxamuk. Haddaad ibni aadam wax u sheegato, taa macnaheedu waxaa weeye Allaa dacweynaysa, Allihii raxiimka ah baa dacweyn, oo waxaad ku dacwaysay cidaan kuu naxariisanaynin. Curwata bnu Zubayr baan miisaal usoo qaadanaynaa. Saxaabadii Nabi Maxamed amsilada dhextaalla aad bay u badan tahay. Waxaa ku filan sabarka Nabi Maxamed keliya in fadhiyo laga dhigaa ku filan, laakiin kama gaadhne, waynu soo gaabinaynaaye. Zubayr bnu Cawaam, Curwata bnu Zubayr ayaa Madiine ka tagay oo Ciraaq buu tagay. Ciraaq iyo Shaam meel ahayd garan maayo, inay Dimashqeed baan u malaynay. Halkaasuu aaday. Waliid ibnu Cabdilmalik Oo markaa boqora ayuu u tegay. Wiiluu Curwo dhalo aada u quruxsan oo Maxamed la odhan jiray baa markaa Curwo la socday, nin aada u quruxsan oo dhallinyaro ah oo intuu ruux bini aadama quruxsan yahay quruxsan buu ahaa. Maalin baa marka Curwiya wiilkiisi Maxamed oo wada socda ayaa Waliid ibn Cabdilmalik u galay. Waliid baa markii wiilka yarka u bogay qaabku u egyahay iyo timihiisi iyo qaabku u labisan yahay iyo qaabku Rabbi u abuuray buu la yaabay, aad buu ugu bogay. Markaasuu yihi: "Wahaakada takuunu fityaanu Quraysh." Dhalinyarada Qureysheed saan bay ahaan jireen, bal quruxda asal baynu u leyn haddaynu Quraysh nahay. Halkaasuu la maray. Markaa Dahab iyo keyrkii waxay leeyihin, Ibnuqayim iyo facaanahu, markaasuu ilaysto, waa dhantay oo il baa ka gaadhay. Saacaddiiba wiilkii yaraa qandhaa qabatay, kaar iyo qandhaa la geliyey. Ilmihii yaraa meeshu wuxuu ka kacay oo aabbihii raacay asagoo dhacdhaxayo qandhaysan oo qandha iyo kaar uu hayo. Kadibna duqii oo il duufay ayuu wiilki intuu kacay oo yidhi suli waxinkaas aad gashid, yuu xeero iyo farda ku xidhnaayeen iyo dameera ku xidhnaayeen baqlo ayuu ku dhexdhacay. Baqlihii iyo fardihii iyo dameeraha siday ugu joogjoogsan ilmihiisaa ku dhintay. Fa maata taxta aqdaamiha. Arrintii Curwat bnu Zubayr wiilkiisa jirkiisa qayb ka mid ahaa waa u sabray, waa u dulqaatay, kama hadlay. Muddo kadib markuu joogay asagoon soo noqonin oo weli Waliid Cabdilmalik la jooga ayaa waxaa ku dhacay xanuunka hadda hulaha loo yaqaan, kansarkana hadda noqday. Hadda kansar baa la yihahdaa, waagi hore hulaa la odhan jiray, Carabtuna akalay tiradaa, akilay tiradaa baan ujeedaa. Hadda kansar baa loo yaqaan. Lugtuu kaga dhacay. Dhakhaatiir yuu u raadiyey iyo adibo heer sare ah oo hawshaa ku fiican buu boqorkii Cabdilmaliga Waliid bin Cabdilmalik baa u raadiyey. Waagii dambe waxay lugta in la gooyo mooye, jidhka intiisa kale saraayo inuu gaadho oo kharibi, waa in lagaa gooyo. Waa yahay buuri. Waxaa la daawo aan ku siino ku suuxiso, daawo aan ku siino aad ku suuxdo. Wuxuu yihi: "Maya, daawadaa isticmaali maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanoo xanuun ah iyo wiilkii geeridiisii intuba Rabbi wuxuu u keenay inuu imtixaane, imtixaankiisa ka calaacalay, imtixaanka u dulqaadanayaa," buuri. Lugtii marka laga gooyey oo lafta biixda la marahayo ayuu aad u xanuunsaday, waana dulqaatay. Ima dhihin, wuuna dhidida keliya, dhidid fara badan baa ka yimid, wuuna dulqaatay, markin buuna madaxa saaray. Markii lugta la gooyey buuhi: "Amaa waladii xamalanii calayki inahu la yaclamu annii maa mashaytu biki ilaa xaraamin walaa ilaa macsiyatin walaa ilaa maa laa yurdi illaha." Uma amara biha. Wuxuu ihi: "Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbi uu ka xumbaaray ee luga iiga ka dhigan kugu socon jiray baan ku dhaartay, Ilaahay wuxuu og yahay oon markhaati gashanaya weligay inaan xaaraan kugu lugaynin buu lugtanay haba lagu gooye." Dadka qaarkii inay u qaasaan baa laga yaabaa Curwo waxa loo imtixaanay ee wiilkiisi loo dilay u quruxsanaa ummadda ee meesha ugu baxay, farduhu qoobka ugu maroojiyeen, asaguna lixdii lixaad looga fadhiisay, lugta loo gooyey. Alla dembigu gala weyna, dembigu gala ma weyne. Waxaa weeye isagaaba kuu caddaynhaye, waa imtixaan iyo ibtilaa weeye. Ayib, wuxuu yihi: "Ilaahay baan ku dhaartay, walaa ilaa macsiya uguma lugaynin, walaa ilaa maa laa yurdi illah, waxaan Rabbi raalli ka ahayn, macsida iska badaay, wuxuusan Rabbi raalli ka ahaynoo xataa mubaax waxyaabaha kalena ooma dhaqaaqin," buuri. Kadibna wuxuu yihi: "Hala soo qaado, hala dhaqo, ha la kafno oo hala xabaalabo." Markuu soo laabtay asagoo lu go-an oo wiilkiisi yaraa oo Madiina kala tegana maqan yaho la xabaalay, yuu Madiina ku soo laabtay. Markaasaa reer Madiina oo dhan ba waxay kaga hor yimaadeen bannaanka, marxala in dhan baa lagaga hor yimid asagoo loo tacsiyeynayo oo wixii ku dhacay looga tacsiyeynayo. Muusan dhaafin wax calaacal ah iyo qoobgariir ah. Hadalkii u badnaa ee laga hayo Cur waxaa weeye: "Laqad laqiinaa min safarina hada nasaba." Safarka annaga aan Madiina ka baxnay ee halkaa iyo Shaam aanu aadnay, dhib baan kala kulannay. Yacni socodkii waa dhib, nin lu go-anoo lugaynaya marna gaadid fuulahaya waa dhiban yahay, nin beerkiisii qayb ka mid a, jirkiisii qayb ka mid a hortiisa lagu xabaalina waa dhiban yahay, nin jirkiisii bir iyo miinshaar lagu gooyey oo laftiisii biixida ahayd asagoon kabiyo iyo takhdiir lagu samaynin haddana la gooyo waa dhiban yahay. Laakiin famaa zaada an qaal: "Laqad laqiinaa min safarina hada nasaba." Alimaam Axmed bn Xambal fii maradi mowtihi, markuu xanuunka ku daraaday oo uu rafaaday, ayuu taahi jiray, kaana ya-in. Markaasa waxaa lagu Daawuus ibna Kaysaan, Daawuus yaquulu: "Ina anina almariidi shakwa." Waxaa leeyahy Daawuus wuxuu qabaa, waa masala khilaafiya bayna asalafi, Daawuus wuxuu qabaa ruuxa hadduu taaho ama ih iyo wax caynkaasa u yidhahdo oo taaho inay kamid tahay sheegasho, inay cabasho tahay.
Inay cabasho gudbin tahay, inay baaqi tahay ayuu sheegay. Famaa ana Axmed bnu Xambal xataa maat, maalinkii baa ugu dambaysay inuu a yidhaahdo ama ihida ama taaho, maalinkii baa ugu dambaysay. Sabarka noocaas oo kale ayaa ummadda looga baahan yahay. Waynu gunaanadaynaaye, Ibraahim Alxarbi, ninka loo yaqaan imaamkaas, waxaa lagu imtixaanay bilfaqr wa biljuuc. Arrintii buu ka sheekay, wuxuu leeyahay: maa shakawtu ilaa ahli wa aqaaribi xumman ajiduhaa buuri. Weligay qandha i qabatay iyo xanuun i qabtay xaaskayga iyo qaraabada iyo ahlkayga oo sheegin buuri. Waliya 10 siniin ubsiru bifardi cayn buuri. 10 sano ayaan marahayaa buuri oo hal il aan wax ku arka buuri, hal il baan wax ku arkaa. 10 sano ayaan marayaa buuri, hal il baan wax ku arkaa, bisha kale waan beelay. Maa akhbartu bihi axadan bu, ruux bini aadaman weligay u sheegeen lama arko. Wa afnaytu cumrii 30 sanatan birakiifayn, 30 sano oo nolosheeda ka mid ah waxaan ku noolaa buu rakiifayn, laba kibisood, laba xaboo rooti ah. In jaa'atnii bihimaa ummii wa ukhtii wailaa baqiitu jaacan ila leylati thaaniya buu. Labada xabee kibista ama labada rootiga ah hadday hooyada ii keento ama walaasha ii keentoon hela khayr weeye buur. Haddaan waayo soo maaha, ilaa maalinka labaad laga gaadho anoo gaajisama waa ii baryi jira buur. 30 sano saasay ku tageen. 30 kale muxuu ku tegay? Wa afnaytu 30 sanatan birakiifin waaxid buuhi. 30 sanoo kalena xabad rooti ah ayaan ka heli jiray waxa raashin ah. Hadday xaaskaydu ii keento ama gabadhaydu, waagi dambe guursaday wey, noloshiisa dhanna intaasay ahayd. Xaaskayga ama gabadhayda hadday xabadda rootiga ii soo heshana waa khayr wey, haddaan waayana maalinka labaad baan ku gaari jiray bu. Yani sabarka noocaasa ayaa bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Zawjat Fatxi lmuusili, ninka loo yaqaan oo zaahid ahaa, xaaskiisii, ilan xaasku ninkeeday ku dayanaysaaye, ayaa maalin maalmaha ka mid a farteedii baa nabar gaadho, fartii baa godoo faniintay. Haweeney la joogtay baa ka warramayso, markaasay qosashay gabadhi. Gabadhi farta gooday, farta la gooye ee faniintay ee dhagaxu ku dhacay ama nabarku intuu gaadho fartii faniintay bay qosashay, gabadhi baa qosashay. Waxaa lagu yidhi: atadxakiin waqad inqataca usbucuki baa layidhi. Ma waxaad qoslaysaaba adoo fartaadii xubin jidhkaada kamida la gooyeyba? Qosol xaggee joogaa? Inaad barorotay ahayde. Waxay ku tiri: ukhaadibuki calaa qadri caqliki bay tiri. Gabadh yahay, waxaan kugula hadlahayaa caqligaad intuu dhan yahay, ninba qadarkii baa lagula hadlaaya. Waxay tiri: waxaan u qoslahayaa xalaawatu ajriha ansaanii maraarata qatciha. Waxay tiri: ajarkaan ka helahayo markaan sabro oon dulqaato, ajirka Rabbi ii qorhayaan isha ku hayaa. Wax dhow baad fiirisay, xanuunka iyo laxw waa kuu muuqdee, anigu meel fog baan eegay tiri. Yacni macaanka ajirka ku jira meesha iyo thawaabka ku jira macaankiisa ayaa i hilmaansiiyo ilaawsiiye bay tiri xanuunkii aan ka dareemi lahay laxwi. Saasoo kale la doonaya. Asaga Fatxa Almuusili ah ayaa maalin maalmaha ka mid a madax xanuun baa qabtay, goonjob iyo wareentaa ku dhacay, aad buu madaxu u xanuunay. Markaasuu yihi: yaa rabbi, ibtalaytanii bibalaa'i alambiyaa. Rabbi, waxaad igu imtixaantay xanuunkii iyo imtixaankii ambiyada, xanuun lamidaad ugu qabatay buu ihi. Fa shukru hada an usalliya alleylata 400 rakca buu ufiisa shukrigi. Wuxuu u arkaaba xanuunkaa iyo ma xanuunkaa qabtay in hadiye loo soo kaxeeye uu yahay. Wuxuu: rabbiyo, maanta waad imaamusto, meeqaan iyo sharaf baad itaaratay, oo waa maxay? Xanuunkii ambiyadoo kalaad, madax xanuunkii oo kalaad igu keentay. Shukriga iyo abaalgudkaygu waxaa weeye inaan caawa ku caabudo cibaado dheerada 400 oo ragcadood ba habeenka tukaday, isagoo madax xanuunaya, madax u duuban yahay. Ibraahim ibnu Adham Azaahid Alcaabid iyo nin loo yaqaana Shaqiiq Albalkhi oo asna nin caabid ahba xaram almaki bay ku kulmeen. Ibraahim ibnu Adham baa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: calaa ayi shayin asaltum aslakum? Asalkiinan zuhdiga ah iyo manhajkiina fi zuhdi waalwarac muxuu ku dhisan yahay, Shaqiiqow? Wuxuu yihi: calaa annana idaa rusiqna akalna wa idaa municnaa sabarnaa buu ihi. Asalka anagu wuxuu ku dhisan yahay Ilaahay hadduu irsaaqadna siiyo ama xoolana siiyo waan cunaaba, waan calfanaa. Maalinkaanu wax weynana waanu sabiraa, waa dul qaadanaa. Ibraahim ibni Adham wuxuu ku jawaabay: haakadaa tafcalu kilaabu Balkhin buuri. Taad sheegtay waa dhaqankii eeyaha buuri. Eyda Balkha joogtaba Meeshaad ka timid iyo gobolkaada eyda joogtaba, eyguba markuu waxelana waa cunaa, markuu wax waayana wuu isduduba, wuu iska fadhiistaa. Idan ey baad shabahdaa buuri, maxaa idin dhexay adiga eygi? Sabarkaadu iyo zuhdigaad sheegtay Shaqiiqow waa hawlihii eyga buuri, wax kala sheeg. Shaqiiqu waa yaaba, wuxuu yidhi: wa antum calaa maada bu Ibraahim waad ka dartaya, idinku sabirkiinu iyo zuhdigiinu muxuu ku dhisan yahay? Wuxuu ku dhisan yahay buu yihi kaanagu asalnaa calaa annana idaa rusiqnaa aatharnaa wa idaa municnaa shakarnaa wa xamadna. Wa fii riwaaya naxnu qawmun nasbiru, naxnu qawmun nasbiru cinda alrakhaa'i wa nashkuru cinda albalaa'i, misdaaqan liqowlihi tacaala: wala axaduhum kana ashad faraxan min albalaa'i min axadikum bilcataa. Wuxuu yidhi annagu asalka anugu wuxuu ku dulisan yahay markaanu waxelon xoole hello, aatharna waan door bidna, ruux kalaan sinaba xoolaha iyo dheefta iyo xandhada adduunya wixii noolal iyo raashiin ah ruux kalaan ku wareejinaaba. Idaa rusiqnaa aatharna wa idaa municnaa shakarna, haddaynu wax weynana Ilaahay baan ku shukra, waanu xamdinaabu. Idan taasaa zuhdigaana ku dhisan yahay buui. Waa hawl aad u qiimo badan oo culus wey in lagu daydo oo laga dhimbil qaato, laga luunjeecdo baa la doonayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasida laga sabro, waajibaadkii daacaadka Rabbiga loo dulqaato, qadarkii iyo masaa'ibtii balaaya kugu imanaysana yacni loo sabraa la doonayaa. Sabirku fawaa'id fara badan buu leeyahay, timaar buu leeyahay, midhuu leeyahay, kama gaadhne. Waxaynu ugu soo ururaynaa waxyaabaha kugu caawinaya inaad ku sabarto cala albalaa'i. Waxaa ka mid a markay balaaya kugu dhacdo waxaad milicsataa balaayada ajirka ay leedahay. Indhaha ku qabo, wacanday waxa ka sheeday weeye. Nin aragti gaaban oo meel dhow fiiriya sida gaaladoo kale u fikraa noqonine, ruux muslimaa tahay, meel fog fiiri oo aakhare iyo xagga Rabbigay fiiri. Idan jazaha iyo abaalgudka iyo khayrka Rabbi kaa siin doono iyo cidhibtan dambe wanaagsana aakhira saabiriintu leeyihiin milicso. Marka waxaa ku fududaan in balaayadii aad dulqaato u sabirto. Labo, waxaad kalood yeelaysaa, waxaad ogaataa dhib kasta faraj baa ka dambeeya. Intidaaru ruuxi lfaraj waa inaad arrintaa iyadana qalbiga geliso. Ina maca alcusri yusra way wa ina maca alkarbi faraja. Taana waa inaad ogaato faraj baa ka dambeeya iyo Ilaahay baa kaa dulqaadi doona, wuxuu saa ku socon mahayaan, taana niyada geli. Saddex, waxaad samaynaysaa tahwiinu lbaliya, balaayada fududee, licib saqiir kaba soo qaadba. Oo maxaa taa keeni kara? Waxaa keeni kara nicmooyinkii saabiqa ahaa ee Rabbi kuu galay xusuuso. Maantun baa lagu camajuujiyey oo lagu baquujiyey, imisaad digdig lahayd, imisaad noolayd, imisaad Rabbi naalle iyo nicmo ku siiyey, imisaad caafimaad qabtay. Nicmaadkii iyo aalaadii saabiqada ahayd xusuuso oo qalbiga geli oo tiri. Markaad kuwa ogaato tiriso, xaggana aad faraj abaal gudka wanaagsan aad milicsato, waxaa kuu fududaan inaad dulqaato u sabirto balaayooyinka. Macaasidoo laga sabro laba qodob baa ka qayb qaadan kara culimadu leeyihiin. Kow, shayga macsiyada naftada markay kugu caraabiso, zinayso caawa, been sheeg, waxad, khiyaano samee, xamo, waxyaabaha noocaasee xun iyo markay nafta kugu caraabiso iyo shaydaan iyo wixii lamida, inii buliitu biarbacin yarmiinani binnabli qad nasabuu calaya sharaaka nafsii ibliisu wadunya wa nafsii walhawa min ayna arjuu lahuna fakaaka ya rabbi saacidnii bicafwin inanii asbaxtu laa arjuu lahuna siwaaka. Idan naftu markay hawshaa kugu caraabiso waxaad ictimaadaa facalayka bimutaalacati alwaciid, waciidka iyo cadaabka iyo ciqaabta uu Rabbi ka ratibay hawshaa ninka sameeya, waxaana ku dhaqaaqa imidicsoo qalbiga maanka ku qabo. Ruuxii sinaysa Ilaahay wuxuu la maagan yahay una ballanqaaday waciidka ku yimid haddaan Rabbi ku cafiyin. Beenta waciidka ay leedahay iyo goodiga iyo cadaabka ay leedahay, yacni macsiyada marka aad doonaysa inaad ku dhaqaaqdo waciidku Rabbi ka ratibay ciqaabteeda xusuuso. Midda labaad, ruux muslimaan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xisho. Alxayaa min arab inaad kaalmaysato weeye. Ilaahay nicmooyinka ku siiyey, indhuhu Rabbi ku siiyey waa nicmo, awooddiiyo caqligu waa nicmo, lixda lixaad waa nicmo, caqligooda waa nicmo. Idan xubinka taragga Rabbi ku siiyey waa nicmo. Idan nicmadan Rabbi uu ku siiyey inaad ugu abaalguddo, inaad ku macsiyaysato Ama aad Rabbi ku caasido in laga xishoodo wey. Alxayaa min arab wa bimutaalacati alwaciid ayaa lagaga badbaadayaa, iyaduna sabir yaa kugu caawinaya sabirkii kusoo gaabin laha. Rabbi subxaanahu wa tacaala aynagu irsaaqo sabr qiimo badan oo wanaagsan ka sabri alambiyaai waalmursaliin wasaalixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama ku dhow Rabbi hanagu irsaaqo, ummaddana Rabbi diinta ha fahansiiyo, kuwa khayrka isku dardaarma, wanaaggana u dulqaata, isuna sheega Rabbi subxaanahu wa tacala naga dhigo. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jazaaka Allahu khayr aljazaa, Sheekh. Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ku mataqaanaa isha kuugu daro, annagana kuwii ku annagana Allah naga yeelo kuwii ku waantooba oo mataqaanaa ku cibro qaata. Sheekh, dhowr su-aalood mana ka badinayna insha Allahu tacaala, soo koobaynaa.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh, aayaddan am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina, aayaddaas macnaha wax sababu nuzuula oo loo garanaya ma jiraan, macnaheedu guudsa muxuu yahay? Macnaha jannada gelitaankeeda yaan filayaa kolley sheekhu masaa'ilkan uu ka hadlaya iyo mataqaanaa sababta lagu xidhay.
Bismi illaah. Aayaddu aayadihii kale aynu akrinay bay la macno tahay. Sabab nuzuul khaas ah oo hadda xadiis saxiixa uu ku sugan yahayna ma jiraan, laakiin asbaab fara badan bay tilmaamaan. Waaxidi fi asbaabi nuzuul iyo ninka loo yaqaan muxuu ahaayey Suyuuti Libaab Nuquul iyo keyrkiiba tilmaamaan in saxaabadu markii la dhibay dhib badanna ku yimid, weliba ay Maka joogeen, dhibaatooyinkii ay la kulmeen markay xoogow ka sheegteen aayaddu inay soo degtay baa la tilmaamaa, laakiin sabab khaasa ma jiro. Waxaa weeye ruuxa janno doonahaya Ilaahay salcadiisu waa qaali, jannaduna waa Ilaahay badeecadiisii. Badeeco qaali a markaad doonaysana waxaa lagaa doonayaa inaad lacagteeda horto. Waman yastabir lilcilmi yadfar binaylihi waman yakhtub ilxasnaa'a yasbir cala albadli. Ninkii cilmiga u sabra dhibkiisa iyo rafaadkiisa wuxuu ku guulaystaa oo helaa inuu cilmi gaadho, caalim noqdo. Ninkii gabadh wanaagsan oo gob ah oo inay hebelhebel oo la yaqaano baxsan oo tilmaaman oo dumarka wax dheer ninkii doono u fadhiistana waa inuu xoola bixinta gamaanta iyo farasta bixinteeda u ogolaado wey. Ninkii wax wanaagsan doonaay oo wax qiimo badan raadsadaayey xoolaa laga rabaa, badiilkiisa baa laga rabaa. Idan ayadoon ummadihii hore muslimiinta ahaa ee xaqa loo soo dhibay ama u rafaaday ambiye iyo sulaxaba ahaa wixii maroo kale aydan marin muslimiinay janno geli maysaan wey. Taana maxaa yeele waxay ku dhisan tahay maqsadka makhluuqaadkaaba ah ruuxa muslimka in la imtixaanaba. Iska gal hawshu ma aha, waa in lagu tijaabiyo, lagu qanjiiriyo, lagu qandhuufto, lagu cudiyo, laftaada la gelgelo weeye. Kadibna markaad biixi iyo qod taagan noqoto, adkaato, baad meel fiican tagaysaa. Waa anaga soo marray ruux kastaba in la imtixaanayo, nin kastaba biqadri iimaanihi wa diinihi. Taasaa loo jeedaa. Macna marka khaasa ma jiraan, macnaha guud bay tilmaamaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr aljazaa.
Wa iyaakum, baaraka Allah fiik.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh, su'aalihii xalay bay mid ka mid a tahay. Wuxuu leeyahay macnaha mawduuca xalay ee ku saabsanaa ikhlaaska. Wuxuu yidhi, sheekhu, haddaan u bixiyo sadaqada dad kale ha kaaga daydaan, macnaha may soo gelaysaa ikhlaas darro ama ma soo gelaysaa riyaa?
Middaa iyadaa riyaa soo geli maayo, leanna riyaagu waa inaad dadka istusto ood mulaaxadayso hayr Allahi subxaanahu wa tacaala fii camalik. Laakiin middan ayadaa waxaa weeye ruux muslima khayr aad u horseedid, adoon ruuxaa danaynayn oo camalkaadi aan inaba ku qiimaynayn baa waxaad doonaysaa asagii inaad ku kiciso inuu hawshaa la yimaado. Baabu qowli sal slam man sanna sunnatan xasana bay hawshaa gelaysaa, macnahaasna waaba ku yimid ba xadiidku. Marka middaa ayada ma aha ikhlaas daro, waa wanaagsan tahay insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aasha u dambeysa, sheekh, saa'ilku wuxuu leeyahay, guud ahaan sheekhow, dalkii Soomaaliya iyo dadkiiba waxaa lagu salladay dhibaatooyin nooc walba leh, ilaa iyo muddo dheerna daba socotay.
Marka taas ma la odhan karaa buu yidhi sheekhow, dadka Soomaaliyeed iyo dalkiisuba ummadaha ka macnaha ma la odhan karaa ummadaha kale waa ka iimaan badan yihiin?
Bismillaah, arrinta ayadaa in Soomaali iimaankeeda la qiimeeyo, ummadaha kan loo barbardhigo, hawla anigu geli kara ma aha, qaangaadhyaasha la weydiiyo. Laakiin dhibka Soomaaliya ka jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha ka dulqaado. Laba qodob baana muslimiinta ku aadan marka la marayo asabru cala albalaa ama la marayo in loo sabro qadaa'u llahi subxaanahu wa tacaala wa qadari, waa dul qaadan, laakiin ruuxa muslimka waajibka diiniga saaran inuu la yimaado la doonaya. Hadday gaalo kugu soo duusho ama mooryaan iyo qablayaal iyo balaayo nafta kuu keenaan, odhan maysi gacmahan laabanoo waan sabraya, Ilaahay baa ii qadaray. Amarka kowniga ee qadariga wax xugumo sharciga kuma xidhno.